Wafdiga murashaxa xisbiga isbadladoonka mucaaridka ah ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu maalintii lixaad ololaha doorashooyinka kaga qayb galay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdiga ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo markii wafdigu soo gaadhay kaga hortegay taageerayaal aad u tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaanu wafdigu soo dhex maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeynna waxaa la isugu beeshabtay garoonka weyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi khudbado taariikhiga ka jeediyey salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba maayarka magaalada Ceerigaabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqoto guusha Ilaahay ku siiyaan leenahay, u duceeya.
Guur baanu leenahay, sharow guur, sharow guur, sharow guur, khayrow kaalay bedeluu.
Hilaaca baxaya waa Wadani, mayga da'aya waa Wadani.
Kulmiya gumaysi buu ummaddanku abuuray, reero u kala saaray. Hadda Hargeysa waa lagu jiraa seerfarada, wax alla wax fadhiya waa isku reer.
Awood ku malaynayno oo aynu isleenahay dhibaatada hadda jirta ee dhaqaale xumada ah ee shaqola'aanta ah bay wax ka qaban karaan, taas baynu ku dooranayn.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga isbedladoonka mucaaridka Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Midnimo waxaan ku bedelaynaa annagu jeegaanta midnimo. Soo midnimada ma taageero? Soo Somaliland midaysan ma taageero? Soo Somaliland jeegaan ahayn ma taageero? Gobolkani waa gobolka dhul ahaan ugu weyn Somaliland. Gobolkan, walaalayaal, marka la eego waddanka wuxuu ka yahay 40%, waana gobol leh khayraad fara badan. Kow, wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer, wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo Xiis iyo Maydh ka mid yihiin oo taariikhdeenna ka mid ah. Waa gobol ku habboon kalluumaysiga iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caankaa la soo nooleeyo oo ay ku jiraan Xiis iyo Maydh. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcinno khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysanno. Waxa uu leeyahay khayraad aynaan ka faa'iidaysan oo ah loox. Berigii ugu dambaysay ee Soomaaliya ka shaqayn jiray, looxa ugu badan ee laga sameeyo farniijarka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag. Kama inaan faa'iidaysan Somaliland haddaynu nahay. Insha Allahu barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iidaysanno oo warshado looxa iyo waraaqda cadcad aynu isticmaalno laga sameeyo gobolka Sanaag.
Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishanka caalamiga ee Bulsho, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka.